Bir buu sitay, deetana adigu nabaradiibuu igu bilaabay. Markuu igu bilaabo saddex jeer igu dhuftay, waan isla kacnay. Ilaah aanan caafimaad helin oo aanan xiniyaha ka dhalin noloshayda ma arag. Wuxuu yahay ma aqoon, meel uu ka yimi ma aqoon, garanba maayo.
Warkii hore war soo dhaaf. Xog qarsoon ayaa marba marka ka dambeysa kasoo baxayso kiis ka dhacay dalka Jarmalka, kaasi oo markaasi dabcan uu ku dhaqaaqay mid ka mid ah ragga Soomaaliyeed kuwooda ku nool dalka Jarmalka oo ka mid ah dalalka ku yaala qaaradda Yurub. Wiilkan ayaa waxa uu ku faanay in markaasi uu dabcan la soo dagaalamay, deedna isaga guusha ay soo raacday wiilal Soomaaliyeed oo kale. Hase ahaatee xogo badan oo ismaandhaafsan, sidoo kalena cidba waxa ay doonto ay ku darsanaysa ayaa kasoo baxayay kiiskaasi tan iyo shalay markii uu soo ifbaxay. Hase ahaatee ugu dambeyn waxaa arrintaasi kasoo hadlay mid ka mid ah raggii la dhaawacay, isagoo markaasi isbitaal kasoo baxay, ha yeeshee weli la dhutinayo dhaawacyadii uu gaarsiiyey Faysal, oo markaasi ka mid ah raggii baraha bulshada isticmaalayay kuwooda ku nool dalka Jarmalka, ha yeeshee aanan sidaasi dabcan caan usii ahayn marka loo fiiriyo dadka hadalhaynta badan ama bulshooyinka badan ee Soomaaliyeed ay ku xiran yihiin ee baraha bulshada isticmaalo. Shaqsigaasi oo Saciid lagu magacaabo ayaa waxa uu sheegay in xilli uu hurdo isku diyaariyey bannaankana uu ka yimid ah uu markaasi dabcan la kulmay qof markaasi dabcan la kor taagan waxyaabo bira ah, mindi iyo waxyaabaha markaasi qalabka sariiraha loo adeegsado ka kooban, kuwaasi oo uu sheegay inuu kaga dhaawacay meelo badan oo jirkiisa ka mid ah sida madaxiisa, qoortiisa iyo meelo kale oo soo raacdo. Waxa uu sheegay in intaasi uusan naga harin, sidoo kalena uu dhaawacay wiil kale oo uu adeer u yahay, kaasi oo guriga la jiifay. Wuxuu yidhi markii aniga la dhaawacay banaanka ayaan aaday si aan u helo dabcan dada aan ku idhaahdo caawiya oo igugu waca ambulaaska si dhakhtar la igula cararo. Wuxuu yidhi intii aan arrintaasi ku maqnaa ayuu guriga iisoo maray, iisoo dabamaray, deedna waxa uu dhaawacay wiilkii kale een adeerka u ahaa ee guriga markaasi ku jiray. Saciid ayaa waxa uu dhaar ku maray inuusan aqoonin Faysal, cansurinimo u geystay iska daayay. Wuxuu yidhi xitaa ma aqaano oo dadka Soomaaliyeed ee farada ka badan dunida daafaheeda ku noolna kama aqaani buu yidhi. Waxaa dhacday buu yidhi in markii dhibaatooyinkaasi uu inoo geystay uu wixii markaasi uu inagu dhibaateeyey uu iskaga cararay, gurigana ooga tegay. Booliis ayaa noo yimid, deedna waxaa dhacday buu yidhi in booliiskii ay waxyaabihii uu dhibta ku geystay inanka iyo sidoo kale inagiiba sawiraan iyo waxyaabo caynkaasi ay nagala qaadeen. Ilaa iyo haddana baaritaano ay socdaan. Waxay noo sheegeen buu yidhi in qofkii dhibka geystay uu hadda markaasi dabcan bannaan joog yahay oo aanan wax xabsi ah la geenin, iyadoo ay xusid mudan tahay inuu sheegay Saciid in baaritaano ay socdaan oo dowladda dalka Jarmalka gaar ahaana booliisku ay baaritaano sameynayaan. Wixii baaritaanadaasi kasoo baxa ayaana lagu dhaqaaqi doonaa sida uu sheegay, iyadoo xusid mudan tahay inuu carabka ku dhuftay in booliisku ay u sheegeen in dhaawacyada soo gaaray aysan ahayn dhaawacyo sidaasi usii culus, rajo badanna aana laga qabin in Faysal uu markaasi dhibkii uu geystay lagu wajaho. Waxaa la weydiiyey sababta keentay in Faysal isagoo xitaa aanan aqoonin riyana aanan ku arkin sababta keentay inuu gurigooda guryaha kasoo aqowdo, deedna uu halkaasi dabcan ugu tago oo dhibaatadaasi uu geysto. Waxaa markaasi uu ku jawaabay in Faysal iyo sidoo kale wiilka adeerka uu yahay ee guriga joogay mar ay jirtay inay xurguf dhex martay, taasi oo ku salaysneyd jaajarka telefoonka lagu dabaysto. Waxaana sheegay in dhacdadaasi ama xurgufkaasi dhex maray labadaasi shaqsi waa wiilka uu adeerka u yahay Saciid oo arrintani kasoo hadlay, kana mid ah dhibanayaasha dhibkan ka dhacay dalka Jarmalka. Wuxuu yidhi bishii labaad ee sanadkan 2022 ayayna dhacdadaasi dhacday oo ma ahan wax shalay iyo maanta ay dhacay toona. Sidoo kalena wax kaloo ina dhex maray ma aqaana buu yidhi, mana xasuusto, mana arkin, mana markaasi dabcan cunsuriyeenin buu yidhi. Waxaana wax markaasi niyadda qofka ibni aadanka aanan ka dhaadhacaynin sida uu sheegay in markaasi dabcan la iska dhaadhiciyo in laba qof oo Soomaali ah ku nool dal markaasi dibadeed ah oo dalkoodii aanan ahayn ay is cunsuriyeeyaan, ay iskuna cunsuriyeen qabiilada markaasi ay ka kala imaadeen. Wuxuu yidhi taasi tu suurtagal ah ma ahan. Qof walba oo Soomaaliya marka uu dalkan joogo Soomaalinimadiisa ayuu ku joogaa, oo waxyaabaha markaasi hadda tuhunka badan ee jira ee hareeyay kiiskani ee ah in markaasi la faquuqayo wiilkan lagu cunsuriyeynayo beesha uu kasoo jeedo, xaalka arrintaasi ma ahan buu yidhi. Arrintan hadda dhacdayna dhinaca ay Soomaalida ka eegayaan kama jirtuu yidhi. Mar la weydiiyey waxa uu ka codsanayo Soomaalida ama fariinta uu u dirayo Ayaa waxa uu sheegay inaan loo baahnayn in fariin markaasi la diro sabab la xiriirta in markaasi dabcan cidda hadda dhiban ay iyagu yihiin. Mar la weydiiyey waxa dhankooda ay geysteen amaba dabcan wiilkaasi la gaarsiiyey, ayaa waxa uu sheegay in wax dhib ah uusan isagu gaarin, haddana uu yahay bannaan joog caafimaadkiisa qabo. Wiilkan oo dhaawiciisa weli markaasi uu sii qoyan yahay ayaa sheegay inuu isbitaalka hadda kasoo baxay, deedna xaafadiisa uu ku sugan yahay, laakiin saacadihii ugu dambeeyey uu ahaa qof markaasi ku jiray isbitaal, sidoo kalena la dabiibayay. Faysal ayaa dhankiisa muuqaal uu soo duubay waxa uu ku sheegay in adduunka lagu dhibay ama markaasi dabcan dhib badan uu qaadan karin loo geystay markii uu dalka joogay, dhibkaasi lagu hayay. Sidoo kalena markii uu tegay dabcan wadamadan kale ee qurbaha lagu tilmaamo, dhibkii weli uu daba socday, kaasi oo aanan ka harin. Wuxuuna yidhi: "Waxaan ahay inaan ku faanahay ayaan ka doorbiday inaan qarsado oo dhibtayda aan qarsado, deedna caloosha aan ku haysto, taasina ay mar walba i gubto." Waxa uu markaasi muuqaal uu soo duubay sidoo kale ku sheegay inuu xabsi diyaar u yahay, muuqaalkaasi inuu noqon doono muuqaalkii ugu dambeeyey ee uu soo duubo. Waxaa taasi ka dambeysay inuu live soo galay, deedna uu halkaasi kala hadlayay bulshada Soomaaliyeed. Ereyadiisii waxa uu ka mid ahaa in Soomaalida iyo ka dhalashadooda intuba uu nacay, sidoo kalena uu dabcan door bidayo inuu adduunkan iskaga tago beddelkii xaaladaha dhibta badan ee wajahayo uu kusii jiri lahaa. Inta badan hadaladiisa waxaa laga dhadhaminayay inuu yahay qof markaasi in badan lagu soo dhibay dalkii Soomaaliyeed, sidoo kalena hadda dhibkii weli aanan ka harin oo Soomaalidu weli ay dhibkii kusii hayso. Laakiin waxaa arrintaasi beeniyey Saciid oo ka mid ah dadka markaasi dhibanayaasha u ah dhibtii uu geystay Faysal, taasi oo dabcan uu sheegay in dad waaye badan dhibayay uu hadda kasoo aargoostay, haddana uu markaasi dabcan raaxo ku noolaan karo, waa sida isaga hadalka ah uu u dhigay. Mar la weydiiyey qoyska wiilkan ayaa waxa uu Saciid sheegay in aysan wax xiriira ka hayn dhinaca qoyska wiilkan iyo sidoo kale isaga laftiisa, laakiin loo sheegay in markaasi qoyskiisu ay degan yihiin dalka Jarmalka. Waxa uu sheegay inaysan daris ahayn, sidoo kalena uunan weligii arkin ee gobolka uu ka degan yahay Jarmalka. Markaa Saciid ah loo fiiriyana aynan isku gobol ahayn oo laba gobol oo markaasi kala duwan ay kala degan yihiin. Arrintan halka ay ku biyo shuban doonto lama yaqaano, iyadoo ay xusid mudan tahay in inta badan Soomaalida qurbaha ku nool dhibaatooyin ay dhankooda isgaarsiiyaan ama dhexdooda isgaarsiiyaan, dhibaatooyinna ay kala kulmaan dowladda markaasi magangelisay shacabkeeda oo mararka qaar cunsuriyeyn kula kaca. Arrinta cunsuriyeynta ama faquuqa ee dabcan Soomaalida dhexdeeda ka jira marka loo fiiriyo qabiilada markaasi ee dabcan lagu tilmaamo in ay yihiin kuwa la hayb sooca, dhanka guurkana inta badan haybsoocana uu aada ugu badan yahay, ayaa dhibaatooyin kala kulma bulshada Soomaaliyeed. Waxaana la sheegay in Faysal uu ka mid yahay beelahaasi Soomaaliyeed ee la hayb sooca, deegaan ahaana ku nool ee dabcan deegaanada Somaliland. Waxaa xusid mudan in la sheegay in Faysal faquuqan inta ugu badan uu la kulmay markii uu xiriir guura ee dabcan dhex maray isaga iyo sidoo kale haweeney lagu magacaabo Fawziye Ifka, taasi oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed. Waxaa la sheegay in tan iyo markii guurkaasi uu dhacay Faysal uu la kulmayay dhibaatooyin iyo cunsuriyeyn ba'an oo uga imaaneysa bulshada Soomaaliyeed, si gaar ahna sida la sheegay ilma adeerada ee la dhashay Fawziye Ifka. Aad baad umahadsantahay.